Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh welcome, soo dhawaada. Haddaad horey ila joogto, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Markasta soo dhawow. Liketa iyo shareka iyo commentiga iyo subscribe-kana hala bakhaylin aan kuleeyahay. Meeshu meeshaadi waaye, minanku minankaagi waaye. Soo dhawow baan kuleeyahay. Waxaan rabaa arrin yar oo maaragtay mucjiso ah oo xalay dhacday inaan ka hadlo. Arrintaasu waxa weeye waa arrin dhibkeeda le waaye, waana arrin ay keentay situationada iyo maaragta waddan aadan lahayn iyo meelaadan dabeecad aqoon iyo nolol adag darteed qofka way ku keeni kartaa. Inkastoo gabadhan dhibkaanu ku dhacay, dadkeedu joogo, hooyadeed joogaan, walaalaheed joogaan, laakiin xanuunku markasta wuu yimaadaa. Gabadha waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo ciyaalkeedii xalay dishay oo haddana xiran. Ciyaalkiina midna sakraad iyo isbitaal ku jiro, midna uu tabcaan yahay, midna kii arrinta la arkay oo meesha kasoo baxsaday uu ahaa. Marka hooyadaas dhibka ku dhacay iyo xanuunka maaragta asiibay, dadku wuu xanuunsadaa, xanuunku wuu dhacaa, qofku wuu xanuunsadaa, dhib wuu imaadaa, laakiin waxa weeye sida wax u dhaceen baa xoogaa maaragtay aad sababta waad garan kartaa. Waad garan kartaa hooyo qurbo joogta si kasta horta ehel meeshaan hooyada xataa hadday joogto isma haleeleysaan, isma heleysaan, waqti isuma heleysaan. Hooyada iyadaa kadeedan, gurigeeda la kadeedan tahay, biilkeeda la kadeedan tahay, Africa dhinac kaga soo qaylinaysa, xaaladaa iska adag. Gabar marka yar ama hooyo keligeeda oo saddex ciyaala ama afar ciyaala inta laga dhalay laga tegay, dhibkeeday leedahay. Marka nimanka Soomaalida ayaa arrimahan problemka qayb ka ah, because haddii maaragtay hooyada ilmuu dhalaya, wuu guursanaya, markuu laba iyo saddex ka dhalu ka dhaqaaqaya, iyadii nolosha ma keeni karto. Ilmihii iskool bay rabaan, daycare la geeyay rabaan, shaqo la aadaa la rabaa, guri kira la bixiyaa la rabaa, ilmihii nolol bay rabaan. Qofkii waa bini aadan, waa keligaa, far keliyana fool ma dhaqdo. Xanuunada marka waxa keenayo waxa weeye waa guurkan raggu intay gabdhihii guursadeen ay ka dhaqaaqayaan. Waa arrin dhibkeeda le waay, arrin dhibkeeda le waay. Ninkii afartaa ciyaal ka dhalay aaw? Hooyadaas xataa waxaa la sheegayaa 8 sano miyaa la dhahay mise 8 bilood, waa maqli doona, waa dhegaysan doona, bay xanuunsanayd. Hadduu arkay inay xanuunsan tahay, xataa inuu ilmaha si uun ula haayo, uga warhaayo bay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin. Bal hooyada gabadha dhashay iyo familka qayb ka mid ah oo hadlaysa iyo sidai wax u dhaceen bal aan dhegaysano, insha Allahu tacaala.
Sacdiye Maxamed hooyadeed, dhibka dhacay waa aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa isku dayay, aad iyo aadaan ugu dadaalay in iyada iyo ilmaha aan kala safety gareeyo. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inaan 10 jeer inaan booliska wacay, ay xataa booliska marka dambe noo hanjabeen, ay nagu yidhaahdeen, "Mar dambe haddaad na soo wacataan iska jir." Marka haddii booliskii waddanka hogaaminayana uu ku diiday, haddana waxaa dhacday in ay dhaawac injury ay aniga i gaarsiisay. Markay dhaawaca i gaarsiisayna waxay dhaheen inaan xirnaan rabnaa. Waxaan ku yidhi, "Ha xirina gabadhan, xiritaan uma baahneed, daaweeye." Markii daawadii iyo wixii ay socotay, lawyer ay qabsadeen, lawyerka ay qabsadeen baan la hadlay. Waxaan ku iri, "Gabadhan way xanuunsan tahay, dhib ha u geysanina ee daawada siiya. Beenay sheegtaa, daawada way daadisaa, mana ay jecla inay daawada cunto. Aniga warkayga qaata, ilmaha safety gareeya, iyadana hala safety gareeyo, annagana na safety gareeya, ee gabadhaan ilaaliya oo daawadeeda siiyaan," iri. Cid iga hoos qaaday ma laha. Intaasoo mar baan lawyerkii la hadlay oon cod u duubay. Hal bil baan ugu jiray, maxaa lagu dhahaa, line-ka oon la hadlayna anaga iyo dad kale. Wax iga dhegaystay maleh. Boolis waan wacay, lawyer waan wacay, cid walba waan la hadlay, cid iga war hoos qaaday ma laha. Maantana xoogoodii iyo awoodoodii la soo baxeen. Dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaas wixii caawin kara, dhakhtarka xataa waan u sheegay, cid walba waan u sheegay, ciddii caawinaan karta oo Ilaahay dartiis oo caawin karta, waxaan leenahay gabadha hala caawiyo, Sacdiye Maxamed, Ilaahay dartiis ha loo caawiyo.
Anigoo ah Khadar Maxamed Xuseen, ehelada ah maaragtay Sacdiya Maxamed, waxaan aada uga xunnahay arrinta dhacday xalayto markay ahayd habeennimadii. Arrintaasoo ah arrin aada u naxdin badan, annagoo ah familkii ay ka soo jeeday Sacdiyo. Dhaawacaasna waa maaragtay u geysatay carruurtii ay dhashay, ayna keentay xanuun iyada haya in muddaa. Dowladdana aan la socodsiinay, booliiska intaa.
Intaasoo jeer la wacay, loo sheegay, la yidhi maaragtay gabadha dhibaatadaasa haysta, xanuunkaasa haya, nala arka. Intaasoo jeerna maaragtay ay ehelkii hooyadeed ay u geysatay maaragtay dhaawac. Kabacdi carruurtii marar badan ay dibadda ula baxday iyadoo waqti winter ah, xanuunka ma sababtaasoo tahay, iyadoon daawadii isticmaalin, qof daawadii siinayana una jirin, ayna ka amar qaadanaynin. Saalaaligeed markii dowladdii arrintii aanu la socodsiinay, ee eheladii waceen, ee muddo badan booliiska lagu celceliyey, booliisku way u juuqi waayeen, way dhayalsadeen arrintiina wax ka qabtaan. Qofkani waa qof maaragtay iska normal ayay u arkayeen. I don't know, ma garan karno. Wax caawimaad oo markaa nagala qayb qaateenna ma jirto. Markii maxkamadda mare ay 7 beri ayay maalmo soo hayeen. Markay soo hayeenna ka bacdi way soo daayeen, carruurteediina way siiyeen. Marka waxaa la yidhi intaasoo kilomitir uma soo dhowaan kartaan. Annaguna marka waan arkaynay arrintaa dhacaysa, hore baanu uga sii hadalnay. Waa arrintii dhacday xalay oo kale. Carruurtii marka ay qaarna maaragtay ay serious yihiin, gabadhi tahay, wiilo maaragtay dhaawac yahay, canug yarna maaragtay iyaduna ay maaragtay dowladdu ay intaba gacanta ku hayso, gabadhna ay isbitaalka taallo iyo wiil. Arrinta ayadana annagu aad uga xun. Dowladdu waxaan qirsannahay oon hubnaa intaasoo jeer inaan dowladda wacnay, wax tallaabaan ayna ka qaadin, ay belief gareeyeen marka qofkan iyada iswada markay si caadi ula hadasho. Marka waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa inay dowladdu hagratay gabadhan, xanuunkaana uu ku keenay maaragtay maskaxda oo ay wax ka qabto, daawadiina ayna si joogta u qaadanaynin. Communitygana waxaan leenahay nagala qayb qaata arrinta ayada, anagoo aad idiin soo dhaweynayna. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galan waxaan leeyahay aad.
Waa maqlaysiin, waad maqlaysiin. Dhibaatadaasoo dhan baa ciddaas qabsatay. Hadda qofkan gabadhan hadda sida ka muuqata ama familku ay sheegayaan waxa weye waa laba miyire. Qof markii la wareysanayo, raalli ahaada, afku waa ay xanuunaya, maxay ahayd, qof markii la wareysanayo caadi ah oo si toosa kuula hadlayo oo aadan u malaynay in dheg laga hayo. Mideeda labaad, meesha ay joogaan waxa weye waxaa laga yaabaa in si kale loo arko. Hadda waxa weye markii dhibkii ku dhacay oo xanuunkii ay saa'id noqotay oo daawadii ay qaadan weyso, stress ku dhacay ya oo maaragtay xanuun ku dhacay, waxaa soo dhacay oo dhiba, iyadii bay xireen meeshii la rabay inay daaweeyaan, dhakhtar geeyaan, wax ka qabtaan, iyadii bay haddana xireen, iyagoo sida la sheegaya intaasoo jeer loo tegay, intaasoo jeer la wacay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxayna haysta waaye, dhibina haysta waay, dhibina haysta waay. Marka waxaan codsanaynaa, waa aragtaan reerkaa dhibka ku dhacay, hooyadaas iyo ilmahaas dhibka ku dhacay waa aragtiin. Waxaan codsanaynaa bal in loo soo duceeyo. Dhibku wuu batay, aad baa dadka u dhammaanayaan, wax isdilaaya iyo wax maaragtay la dilaayo iyo wax daroogo cunaaya iyo wax maaragtay meel walbana waay. Waxaasna waxaa keena ummad aan ishaysan oo habow ah oo maaragtay aan ismaqlayn. Dhibkaasay leedahay, dhibkaas ayay leedahay. Marka waxaan codsanaynaa in loo soo duceeyo oo maaragtay bal Ilaahay loo soo baryo, wixii lagala qayb qaadan karo iyo maaragtay wixii lala qaban karana lala qabto reerkaas, oo maaragtay arrintaas hadda bal loo soo duceeyo. Meel kastoo Soomaalida ay joogtana ducadiina waa loo baahan yahay. Reerkaasna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay gabadhaas arrinteeda sakhiro, ilmaha yaryarkaayo dhibku ku dhacana Ilaahay inuu dhibka ka qaado. Dhib xoog laa ilmaha ku dhacay, ilmaha dhib xoog laa ku dhacay, dhib weyn baa gaaray. Ilaahay inuu dhibka ka qaado, Ilaahay maaragtay inuu caafimaad siiyo, iyadana inuu Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyo. Way xiran tahay, iyadii baa hadda daawo u baahan, iyadii baa hadda sidii loogu istaagi lahaa oo maaragtay bal dhakhtar loo geyn lahaa. Dhakhtar bay leedahay, dhakhtarkeedu wuu ka warhaayey, daawaa la siinayey, daawada ma cunayso sida waalidku sheegay. Hooyada intaasoo jeeray dishay, aabbaha waxbay ku dhifatay, adeerkeed wuu hadlay isaguna, wuxuu yidhi aniga oo banaanka ka imaaday baa la ii yeeray. Askartii way u dhaaratay, waxay dhaheen hanoo yeerinina mar dambe, hanoo yeerinina, hanoo yeerinina. Halkaas waxaad arkaysaa marka inaan meel walba ku dayacanahay, meel walba inaanan ku dayacanahay, innagina aynaa israbin, innagina maanta aynaa israbin, dhalinyaradeenna aynu ku ciyaarayno, innaga isku ciyaarayno. Meel walba dhibka socda waad aragtiin, waa aqurusamaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibkan socda inaga qaboojiyo. War mucjisaa socota, innaga isma rabno. Maxaa horta wax laysu qabtaa? Maxaa ninba ninka kaleetuba noloshiisa diidan yahay, ninba ninka kalu inuu socdo diidan yahay, ninba ninka kalu inuu tallaabo qaado diidan yahay? Waa arrin dhibkeeda le waaye, arrin murugadeeda le waaye, arrin u baahan waaye in wax layska weydiiyo, In wax layska weydiiyo sidan Soomaaliya, in wax layska weydiiyo. Intaasoo community baa ka jirta hadda Minneapolis, intaasoo community baa ka jirta, haddana ma midaysna. Hadday midoobaan oo intay iyagu connection yeeshaan, wax kasta oo caqabada iyo wax kastoo dhiba oo kusoo dhaca bulshada waxbay ka qaban lahay. Laakiin ma rabaan, ma rabaan, ma midaysna. 24 maalin dhaweed waa arkayseen qoys dhan oo toddoba ciyaala leh baa maaragtay xabsiga la geeyey oo saa aragtay. Wax kalena maaha, waxbaa socda, waxbaa ina haysta, imtixaan yar baa ina haysta. Imtixaankuna waa mid aynu gacanteena ku keensanay. Ilaahay reerkaa dhibka ku dhacay ha ka qaado, gabadhaas arrimaheeda Allah fududeeyo. Arrintan waxa weeye waa aragtihiin Soomaaliyey, bal meeshaad joogtaanba noo soo duceeya. Reer Minneapolis iyo areada Minneapolis wixii ku nool iyo wixii meel kale ku noolba, bal halaysu duceeyo. Arrintaas baa ka dhacday meeshiyadii, waad arkayseen. Gabadha hooyadeed waa maqasheen, adeerkeed wuu hadlay, faamiligeed wuu hadlay. Ilmaha mid waa sakaraad, mid waa lii, isaguna xoogaa waa dhaawacyuu qabaa. Mid Ilaahay baa xaal. Hooyo marka wax ma disho, laakiin xanuun baa jira. Weliba 9 sano iyo 8 sano la sheegaya inay xanuunsnaayeen. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Intaasaan inii sheegayay. Barnaamijkana like-tii, share-kana saara, ducadana noo soo badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.